Madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor, digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dawladda iyo dhulka dawladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba, xaggay ku dambaysa ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xidhaya, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berri nabaddegayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Abwaan Shube ayaan rabaa in yar inaan taariikhdiisa idin siiyo. Abwaan Shube waa abwaan hal abuura, hase yeeshee taariikhda fanka ku ceeboobay oo cajalad sameeyey Erga Daarood la yidhaahdo ummaddan lagu kala dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada idinkugu hayaa qobnaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka warfaafinta Master Dubbe oo ay fadeexad iyo ceeb ka raacday xaraashkii ay xaraashayeen dhulka danta guud ee qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan tiyaatarkii qaranka oo ay haweenay ka iibiyeen kana siiyeen malaayiin dollar oo lacaga. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyey in dib looga laabto heshiiskaasi lagu bixiyey maqaayadii tiyaatarka qaranka iyo dhul weyn oo ay lahayd ama uu lahaa golaha murtida iyo madadaalada. Abwaanka Soomaaliyeed ee waddaniga ah, abwaanka weyn ee la qadariyo ee bulshada Soomaaliyeed sumcadda ku leh, waa Abwaan Cabdidhuux, ayaa markii ugu horraysay afka furtay. Afka ha furtee, hadalkii uu yidhi ee lala guuxayey ayaa waxa uu saameeyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo baraha bulshadana hadalkaasi uu qabsaday. Abwaan Cabdidhuux waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maareeyaha golaha murtida madadaalada ka dhigay tiyaatarka qaranka weeye. Abwaan Shubo oo ahaa ninkii gabaygii tiriyey ahaa Erga Daarood ee uu lahaa Hawiye ha la gumaado ee hala laayo ee ha layska celiyo, gabaygaasi qabyaaladda xambaarsan ninkii tiriyey ayuu Farmaajo ku abaalmariyey inuu uga dhigo tiyaatarka qaranka maareeye. Hase yeeshee Abwaan Shuba qabyaaladiisii qaawaneed waxba iskama beddelin oo waa uu sii labalaabay ilaa uu ilhaaneeyey abwaanidii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii Soomaaliyeed, isagoo tiyaatarkii qaran ka dhigay guri dhaxal aabbihii oo kale. Hase yeeshee ceebta ugu weyn waxay noqotay maanta markii Maki Xaaje Banaadir, Abwaan Guure iyo Xalwo Naxar iyo abwaanadii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ay saf soo galeen, iyagoo afka furtay oo sheegaya waxa dhacay inay yihiin wax la yaab leh oo aan laga malaysan Farmaajiya kooxdiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay shacabka ugu baaqayaan in uu xilka si deg dega uga qaado oo shaqada ka eriyo, maxkamadna la saaro Master Dube oo astaan u noqday been abuur, musuq maasuq iyo tuuganimo qaawan oo bareer ah.
War ma diideen? Ma diideen? Ma diideen?
Shir jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabteen kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxay si kulul ugu hadleen heshiis la sheegay inuu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo weliba shirkad ganacsi, taas oo khuseysa xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre. Hobolada qaranka ee Waaberi ayaa saxaafadda u qeybiyey caddeemaha warqadaha heshiiska ee dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo shirkad ganacsi.
Abwaan Shube ayaan rabaa in yar inaan taariikhdiisa idin siiyo. Abwaan Shube waa abwaan hal abuura, hase yeeshee taariikhda fanka ku ceeboobay oo cajalad sameeyey Erga Daarood la yidhaahdo ummaddan lagu kala dilay, ummaddan lagu kala dilay ninkii sameeyey weeye. Waxaa nasiib darro noqotay Madaxweyne Farmaajo inuu dadka ka soo xushay ninkii Soomaali kala geeyey oo cajaladii Erga Daarood la dhihi jiray sameeyey. Kuwa yaryaru ma oge e waa dhibaato yaa badan iyo wax aan la qaadan karin weeye. Weliba madax uga soo dhigay golihii murtida iyo dhaqanka iyo hobolladii qaranka ee Waaberi.
Wax la qaadan kara ma ahayn, waxay ahayd wax aad looga xumaaday runtii. Waxay keentay taasu markii uu arkay asagoo sidaas ahaa eeddaa ummadda Soomaaliyeed ka galay in madax looga dhigo golihii murtida iyo hobolladii qaranka, hooyadii fanka hobollada Waaberi. Arrinkaas wuxuu gaarsiiyey inuu wuxuu doonaba samayn karo.
Inkastoo aan idiin soo daynayo khudbadihii tiyaatarka qaranka ay abwaaniintii fanaaniin Soomaaliyeed ka jeediyeen oo cajiib ahaa, haddana haddii aan aado dhinaca Gaalkacyo, cabdibilayaashii Puntland looga mahad celiyey ee Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiqaydi sheegeen inay Puntland ugu deeqday ayaa la qaybsaday. Afar baabuur waxaa qaatay Axmed Qoorqoor, baabuurna Fiqi baa qaatay, baabuurna Cabdiqaydid baa qaatay, baabuurna waxaa la siiyey beesha Farale, gaar ahaan Shuluq Shaare, iyadoo la yidhi gaarigaasi waa gaarigii miinada ay kala qaraxday ee Faraluhu ay lahaayeen. Hase yeeshee beesha reer Cabdi oo weerarkii ugu horraysay 8 wiil ay uga dhimatay, waxba looma taagin. Tolkii kale ee Sacadna waxba lama siin. Inta kale magacyaal bay noqdeen. Wuxuu yidhi marna waa Rashiid, marna waa Risaaqa, inta kale ma rooti ah, intii kale rooti bay noqdeen. Waana tii aan shalay idiin sheego in idhi baashaasu gacan Cabdi iyo gacan Qoorqooray ku dambayn doontaa. Dadkani waxa weeye waa xaabay dabka lagu shidayo. Haddii dheefi timaadana dad baa gaar uu cunayo iska leh, haddii dhib yimaadana dad bay gaar ugu dhacaysaa oo layska hormarinayaa. Ciidamada amniga ee dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ayaa waxa ay albaabada u laabeen xarumihii fasahaadka ee haweenka jirkooda faruuryahooda lagu durayay magaalada Muqdisho. Waa gabdhihii oo dhaqankii lesbiyaanka bilaabay ama astaamihii lesbiyaanka oo Muqdisho ka bilaabay inay faruuryaha durtaan, in daba loo sameeyo iyo in koob loo sameeyo. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed meelna ku lahayn oo ay tahay astaan gaara isku gartaan qolooyinka isku jinsiga isku galmooda ayaa magaalada Muqdisho xaruun lagu buunbuunay laga furay. Halka lala maraya bal Soomaali eega. Laakiin xaruntii waa la xiray oo ciidamada ayaa albaabada u laabay. Welina waxaa lagu talin lahaa in gabdhihii waxaa sameeyey inta lasoo qabto furuuraha laga jaro si ay edab u yeeshaan kuwa kale ee ku dayan kara. Maxaa yeelay faruurta sidaasa ee lasoo la durto ee la weyneeyo haweenka isku galmooda ee iyaga isguursada ee isku jinsiga ah waa astaan u gaara oo isku gartaan. Markaa Soomaalidu waa dad qiira Jabaanka uu dilooda eh. Sheekadii afgarashada ee qoladaas ayay qurux meedoono fanaaniin iyo qolooyin noocaasa oo adduunka caanka ahoo samaystay arkeenoo ayaguna daadwarraac saf baaba loo galay xaruntiyo islaan kastaba ii duro iyadoo saasa muxuun baa ku cunay, balaayo afkaa goostay, maxaa ku goostay, iyadoo afkaas la yimaadaan. Waa yahay Somalilandna weli waxaa sii xoogaysanaya kacdoonkii looga dhiidhiyey xariggii lagula kacay Cabdiwaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin samafalo ah, weriye ah oo dadka danyartahay aad ugu damqada oo u gurmada, sidoo kalena loo bixiyey difaacaha diinta Islaamka oo ka hortegay xarumaha carruurta lagu baadiyeeyo ee laga furay meel aan ka fogeyn magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida muuqata xiisaddu cirkay isku shararaysaa iyada oo hee generaalkii Caare ahaa ama Korneel Caare uu ka soo hadla soo joogo Turkiga uu yidhi waa in si deg dega loo sii dayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaase yaab leh culummadii Soomaaliyeed afkii baa juuqda gabo oo waxay ka baqayaan in la yidhahdo waa argagixiso haddii ay ka hadlaan waxyaabaha qoomaluudnimada ah iyo waxyaabaha lagu gaalaysiinayo ubadka Soomaaliyeed. Haddii laga hadlo culummadu inay wax iska dhuuqaan bay rabaanoo haddii tuugo yar ganacsigooda ay soo faragashato jihaad bay ku dhawaaqayaan. Haddii ummadda la gaalaysiinayana way aamusayaan. Haddii dhallinyarada qoomaluud laga dhigayna way aamusayaan. Haddii la yidhaahdo tuugo ayaa waxay dhacday xabad sawdada iyo xulbadana jihaad bay ku dhawaaqayaan. Waa akhirsamaan, bal ogaada qofka diin islaamka haysta ee muslimka ah haddii uusan awoodin inuu ka hadlo wixii Ilaahay faray ee loo soo dhiibay, ummadda halaag baa u sugnaatay. Ummadda halaag baa u sugnaatay, iyaguna halaag baa u sugnaaday wey.
Yahay haddii aan aado arrimaha dibadda, sheekooyinka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo u muuqday inuu ku jabo dagaalkii uu kula jiray jabhadda Tigreega ayaa waxa uu gaaray magaalada Kambaale, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaas Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Master Museveni isaga lama oga waxay ka wada hadleen. Dhinaca Kenyana, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya, Master Ruto, ayaa xabsi la geliyey oo xaalkiisu wuxuu sheegayaa ammaankayga ma sugnaaha, la ii soo gurmadow leeyahay, kadib markii ciidamada ilaalada ahaa laga qaaday oo ciidamo kale loo geeyey, isagoo aaminsan kuwa loo keenay inay yihiin kuwii loogu talagalay isaga inay dilaan. Haddii aan dib ugu laabto dalka Ugandana, waxaa ka dhacay deegaanka Masaaka loo yaqaano gumaad lagu gumaaday oo lagu dilay oo kooxo hubaysan ay ku dileen 26 qof oo Yugandhaysa. Dowladda Ingiriiskase waxa ay dhigtay mucjiso oo waa la yaabo oo turjubaanada reer Afghanistaan ee muddada dheer la shaqaynaya reer galbeedka ayaa waxa ay diideenba inay dalkooda soo galaan oo laga soo qaado Uganda. Way ka mamnuuceen dalkooda soo galaan, sababtana waxay ku sheegeen inay halis ku yihiin amniga qaranka. Marka laydin leeyahay gaalada ha u nacamlayna, waa noocaasoo markay kugu shaqaystaan oy hoog iyo balaayo ku dhex dhigaan oo dhiiqa ay lugaha kugu geliyaan ayay waxa ay ku leeyihiin kuma naqaano, who are you, telefoonkaa dansanayaan. Marka dowladda Ingiriiska way diiday turjubaanadii reer Afghanistan ee looga cabsi qabay inay gowracaan oo birbireeyaan kooxaha Daalibaan in ay dalkooda soo galaan, iska diideen. Dhinaca kalena waxaa la filayaa in mataqaanaa kooxda Daalibaan ay mar dhow ku dhawaaqdo golaheeda wasiirada. Liiskii golaha wasiiradana iminka waa la sii helo oo waa sii haynaa, hase yeeshee inta aanan liiskaa idin akhrin, sheekooyinka yaab kale waxaa ka mid a wasiirkii isgaarsiinta ee Afghanistan, waa Axmed Shaah, ayaa markii ugu horraysay waxaa baahisay warbaahinta dalka Jarmalka wasiirkii oo waxay baahiyeen wasiirkii oo biise gadaya oo baaskiil wata oo biise ku xamaalanaya, kadib markii wasiirka inta yareeda uu shaqaystay xaqa u lahaa ay ka dhammaatay, dhaqaale darre baahsan ay ku dhacday. Wuxuu go'aansaday inuu baaskiil iska qaato oo biise uu wareejiyo oo dalka Jarmalka uu xaafadaha biise geeyo oo biise delivery noqdo. Ninkaasi la yidhaahdo Axmed Shaah oo ka tirsanaa xukuumaddii Ashraf Ghani, madaxweynihii dalka Afghanistan, ee waxa uu sheegay inuu doonayo inuu baro siyaasiyiinta caalamka in haddii nolosha sidaa rabta ay ku noqon weyso, sidaanna ay wanaagsan tahay. Waxaase xasuus mudan, ninkan wasiirka bulletproof buu ku socday, milyaneerna wuu ahaa, laakiin markii uu halkaa isqabteen isaga iyo Ashraf Ghani ayuu isaga soo baxsado oo xoolihii qarankana mau dhicin. Halkaan markuu yimidna, isagoo dalka Ingiriiska jaamacad uga baxay oo bartay cilmiga isgaarsiinta, ayuu yidhi iminka luqaddii Jarmalka ma aqaano, halkaan meengeli weydiista kowdhe, intaan luqaddaa ka baranayo oon shaqadii isgaarsiinta dib uga gelayo, biisaan kusii shaqaysanaya oo ilmihii ka noolaynaya. Ninkaasi xaalquwatamaya dad baase la yaabayayo, waxay leeyihiin ninkii dhammaa wasiirka ahaa nafsi baa ku dhacay, busaaradaas soo ridatay. Ma aha eh, qofka hadduu xooggiisa cuno waa u xalaal, waana wax wanaagsan. Meeshii uu hantida qaranka intuu dhaco ilmihiisa siin lahaa, isagana cuni lahaa, xanuunno iyo balaayo, sokor iyo kaadi macaan dhiikar ay ku dhici lahaayeen, waxaa loo qaatay Axmed Shaah inuu biisadaas gadgato, sababtoo adduunka la joogo ayaana micno kala lahaynoo waxaa loo nool yahay waa in yaroo afkaada gelisiya meel yaroo seexata wey, soo maa? Meel baa safar loo yahay, meeshii weyneed baa loo socdaa. Saas darteed wasiirku in lagu ammaano mudan yahee, Soomaalida qaar aqaanahayay ku caayo dhihin ninka bustaarad xun baa hesho, ninka nafsi baa ku dhaco, waa kaa ma aha eh, alla ka cabsigaa waxa ugu wanaagsan ah ee qofka uu sameeyo.
Nin la ixtiraamo oo siyaasadda lagu qadariyo ayuu ahaa ka hor intaan albaabka busaaradda iyo musallafnimada loo furin. Wasiir ka mid ahaa xukuumaddii Ashraf Ghani, waxa uu ku socon jiray gaari aan xabaddu karin.
Isagoo soo maamulay balaayiin doolar oo shirkado waaweyn ay leeyihiin, laakiin maanta day dalabka ayuu ku shaqaysanayaa, waxa uuna kabaryeeri ka yahay makhaayad ku taal dalka Jarmalka. Wasiirkii hore ee isgaarsiinta dalka Afghanistan, Axmed Shaah Saadaad, ayaa indhaha caalamka soo jiitay isagoo ay ka muuqato darxumada dalkiisa ay badeen kooxda Taalibaan ee xukunka faroomaroojisay. Waxa uu noqday wasiir daacadnimo ugu adeega dalkiisa, balse aan ka shaqaysan. Noloshiisuna si lama filaana ayay 360 digrii ugu wareegtay markii uu biishay dhammaan lacagihii uu tabcaday. Waxa uu iskaga qaxay Kaabuul kadib goortii uu wareejiyey xilka wasiirka isgaarsiinta Afghanistan, isagoo shaqada cuntogeynta ka helay shirkadda cuntooyinka ee Leonardo oo ku taala magaalada RB Leipzig ee dalka Jarmalka.
Ilwaradi muhiim ah ayaa waxay si hordhaca u sheegeen ama ay ku shaaciyeen liiska golaha wasiirada ee la filayo ama xubnaha la filayo in lagu daro golaha wasiirada cusub ee dalka Afghanistan oo ay kooxda Daalibaan la wareegtay. Liiskaasi waxaa ka mid ah waa Mullah Cabdulla Khani Baradaar oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee caasimadda Qatar ee Dooxa. Waxaa ku jira Sheekh Cabdulxakiim, madaxa wadaxaajoodka Daalibaan ee Dooxa. Waxaa ka mid ah xubnahaas la filayay inay lagu dhawaaqo waa Sheekh Cabbaas Stansky oo ku-xigeenka kooxda wadaxaajoodka ee Dooxa ah, iyo Sadar Ibraahim oo ah taliyihii hore ee guddiga militariga, Cabdulqayuum Sakir oo ah taliyihii hore ee guddiga militariga isagana, Mullah Faazil oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga, Cabdulmanaan Aquud oo la dhashay aasaasihii Daalibaan Mullah Cumar, iyo Molfi Nuur Maxamed Saqiib, madaxii hore ee cadaaladda Daalibaan, Amiir Qaan Mutaaqi, wasiirka hore ee warfaafinta, Cabdul Saalim Xanafi oo xubin ka ah kooxda wadaxaajoodka Daalibaan ee Dooxa, Qaradeen Maxamed oo xubin ka ah kooxda wadaxaajoodka Daalibaan ee Dooxa, iyo Latiif Mansuur oo xubin ka ah kooxda wadahadalka Daalibaan ee Dooxa, iyo Sheekh Qaasim oo ka tirsan kooxda wadaxaajoodka Daalibaan ee Dooxa, iyo Maxamed Sahiid Axmed Zey oo ah diblomaasi hore oo Daalibaan u joogi jira Bakistan, iyo Molfi Cabdikabiir, guddoomiyihii hore ee gobolka ee Nangarhaar la yidhaahdo, iyo Sheekh Cabdulxakiim Sharee oo ah wadaad saameyn badan leh, Nuurullaahi Nuuri, maxbuuskii hore ee ku xidhnaan jiray xabsiga Guantanamo Bay ee argixisada loo haysta Maraykanka ayaa ka mid ah oo laga dhigayaa weliba la yidhi wasiirka difaaca dalkaasi Afghanistan. Haddii aad maqasha Soomaali dad ah oo Shabaab sheegta oo dadkooda gooraca, iminka Daalibaan kuwii ay isdagaalayeen ayay golaha wasiirada ku soo dareen. Sidoo kalena kuwii Maraykanka uu xirtay ayay golaha wasiirada kusoo dareen, weliba wasaaradda gaashaandhigga u dhiibayaan. Haddii aan aado dhinaca Bakistaanna, kumanaan arday ah oo Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan in la dayacay oo halkaasi ay sharci la'aan ku yihiin, waxbarashadiina ay qaati bilaahi ka taagan yihiin. Waxay ku eedeeyeen gabadha ah Khadiija Makhzuumi ee safiirka ka ah dalka Bakistan inay gabto shaqadii loo egmaday ee safiirnimada. Waxay sheegeen inay yihiin keliya qowmiyadda ama dadka keliya ama ardada keliya ee loo diray booliiska marka ay baasab ay doonayaan fiise ama marka ay dalka soo galaan. Arrintaasina eedeeda waxay dusha ka saareen safiiradda oo yidhaahdeen shaqadeedu way dayacday oo waxba nooma qabato. Intaasi haddii aan ku soo koobo qodobadii ugu waaweynaa wararka, iminkana isagoo faahfaahsan aan ku bilaabay ee.
Waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo ninka maareeyaha ah ee Abwaan Shube. Ayaan rabaa in yar inaan taariikhdiisa idin siiyo. Abwaan Shube waa abwaan hal abuura, hase yeeshee taariikhda fanka ku ceeboobay oo cajalad sameeyey Erga Daarood la yidhaahdo ummaddan lagu kala dilay, ummaddan lagu kala dilay ninkii sameeyey weeye. Waxaa nasiib darro noqotay Madaxweyne Farmaajo inuu dadka ka soo xushay ninkii Soomaali kala geeyey oo cajaladii Erga Daarood la dhihi jiray sameeyey. Kuwa yaryaru ma oge e waa dhibaato yaa badan iyo wax aan la qaadan karin weeye. Weliba madax uga soo dhigay golihii murtida iyo dhaqanka Iyo hobolladii qaranka ee Waaberi wax la qaadan kara ma ahayn. Waxay ahayd wax aad looga xumaaday runtii. Waxay keentay taasu markii uu arkay asagoo sidaas ahaa eeddaa ummadda Soomaaliyeed ka galay in madax looga dhigo golihii murtida iyo hobolladii qaranka, hooyadii fanka, hobollada Waaberi. Arrinkaas wuxuu gaarsiiyey inuu wuxuu doonaba samayn karo, wuxuu doonaba inuu samayn karo. Dabadeedna inuu heshiis sameeyey, la galay shirkad ee makhaayadley ah oo uu yidhi 20 sannadood baan kiraynayaa golihii murtida, kuna kireeya $250. Waa yacni taasuna waa ihaano kale. Tiyaatarkii in lagu kireeyo 250, yacnii ma lagu kireeyo meelahan laxaynabay. Bishii baa la yidhi, bishii. Meelahan yaryar ee sigaarka iyo wax lagu gado xataa 250 laguma kireeyo. Intaa ka bacdi waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadaoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran. Waxaan leennahay hobollada Waaberi, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga midna ma aqbali doonaan waxa meeshaa ka dhacay. Intaa waxaan ku darayaa Prime Ministerka wasiirkiisu sidaa u dhaqmaayo, asaguna ka aamusay cibaarada ka dhacday meeshaa. Waxaan leennahay Prime Ministerow, haddaad waxaa la yidhi shibu waa raalli, haddaad aamustay waxa meeshaa ka dhacay baad raalli ka tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qoyska laga kireeyey tiyaatarka iyo prime ministerku jifo hoose isku yihiin. Waxba la qarin maayo maanta, ama ceebtaasu way kugu tirmaysaa haddaad sii aamustid. Haddaad go'aan kale ka qaadatidna waad iska mayri kartaa. Waxaan leennahay hobollada Waaberi waxay leeyihiin ma yeelayno heshiiskaa malaakuuska ah, heshiiskaa la soo malmaluuqay, heshiiskaa dhaqaaladoonka ah oo dad halkaa hunguriga wax ka maqlaa ay soo sameeyeen ama ay isku raaceen. Waxaan leennahay Waaberi waa diiday. War ma diiddeen? Ma diiddeen? Ma diiddeen? Waa diidnay, waa diidi doonnaa, ma aqbali doonno, ma aqbali doonno. Hadday meesha dawla ka jirto arrinkaa go'aan ha laga qaato deg deg ah. Wabilaahi.
Waa Abwaan Cabdidhuux, abwaankii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa oo markii ugu horraysa afka furtay oo shaaca ka qaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maareeyihii qaranka u magacaabay. Waa Abwaan Shube oo horay u tiriyey gabaygii Erga Daarood ee Soomaali lagu kala geeyey, ee Daarood loogu baaqay inay Hawiye gumaadaan oo iska celiyaan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Abwaan Cabdidhuux Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dadka dhulka tiyaatarka qaranka loo dhacayo ay asaga ku qabiil yihiin. Hase yeeshee Ra'isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu joojiyey kontaraaddii heshiiskii lagu bixiyey maqaayad tiyaatarka iyo dhul weyn oo halkaa ku yaalla. Sidoo kalena wasiirkii kontaraaddaasi ku saxiixnaa ee lacagta laaluushka ku qaatay waa Masar Dubbe ayaa ka jawaabay oo isagana sheegay in la hakiyey. Xaalkuse cirkaasi ayuu isku shareeray oo maanta abwaaninin waaweyn ayaa afka furta uu ka mid yahay.
Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xuxusoohayo.
Oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaynay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxaayaan na qaadi rabo inay nugu noqdaan. Cidna kama yeelayno. Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khuluteenkiis, weesiqaadka waa isku iibsay, waa dumiyey maano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo. Garashadane Allah noo fiicneeyo, maxaa yeele haddii garashada xumaato.
Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir oo dareenkiisu aad u kacsanaa oo ka cariisnaa. Hase yeeshee dhulka la boobay oo keliya tiyaatarkii qaranka ma ahee, warshaddii caanaha, hoteelkii Taleex iyo meel kasta oo la lahaa lacag baa laga samaynayaa. Ilaa xeradii gaadiidka ee dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaraashay oo iibiyey, isagoo uu maraya kooxaha xilalka ku magacaaban. Waaya, hase yeeshee abwaan Maxamed Cusmaan Guure muxuu ka yidhi xaraashka iyo boobka lagula kacay tiyaatarkii qaranka?
Horta ba'da saxaafadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamayaa. Waxay og yihiin tiyaatarkan iyo xaaladda uu soo maray. Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaalladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogaydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, waa beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen "Adaa fiiqdee kor ha fiirin", laakiin waa beri u ahayd beloy buuggaa lalaab. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u allifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dawladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogaydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaan jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa. Waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay.
Haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba, dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba, dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa? Yaan dhowranaynaa? Haddii wasiirradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa. Madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado, qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor, digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dawladda iyo dhulka dawladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba, xaggay ku dambaysa? Ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xidhaya, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Inkastoo dhulka la boobay ee danta guud guud ahaan uusan haysan cid u qayla dhaamiso, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwa damiirkoodii uu sii dhimanayo oo aan ka jixinjixayn ama aanan ka damqanayn dhulkooda la xaraashaya ee ragga siyaasiyiin sheegtaahi ay doonayaan inay xeel ku raadsadaan oy laaluush ku bixiyaan lacagaha ay halkaa ka helaan, qaarna guryo ilmahooda ugu dhistaan, haddana tiyaatarka qaranka ayaa waxaa u muuqda inuu hil helay oo loo soo gurmaday. Waa Daahir Calasoodin leh boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha oo mar ciyaasiso ha biqlayso.